Howlgallo aad u culus iyo duqeymo xooggan oo ka soconaya gobollada Mudug iyo Galgaduud. Meelo badan oo laga saaray kooxda Al-Shabaab iyo howlgalka soconaya oo lagu dilay Al-Shabaabkii ugu badnaa. Wararkii ugu dambeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya oo deegaano hore la wareegay gobollada Mudug iyo Galgaduud. Shabeellada Dhexena waxaa ka soconaya duqeymo iyo dagaallo xooggan. Al-Shabaabkii ugu badnaa oo ka soo gudbay dhinaca webiga ayaa halkaasi lagu laayay. Wararkii ugu dambeeyay howlgalladu meelaha ka soconaya ayaa warbixintan ku dul istaagi doona. Gobolka Hiiraan galbeedkiisana waxaa ka bilowday kacdoonkii ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa lagu diyaariyey magaalooyinka Jawiil iyo meelo badan oo ka mid ah galbeedka gobolkaasi Hiiraan. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ayaa halkaasi gaadhay. Howlgallo culus oo ka bilaabay galbeedka gobolka Hiiraan ayaa warbixintan. Wararkii ugu dambeeyay xiisada dagaal oo ka tagan jiidaha hore ee isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogaysa si labada dhinac oo saacadihii ugu dambeeyay ciidamadii ugu tirada badnaa halkaasi ku soo dabalay. Warbixintan ayaan daha kaga roganaa muuqaalkan sii sheergaraa saaxiibada. Aynu ku bilaabanay warka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya hadda halkaas inay ka soconayso duqeyn xoogan iyo weliba howlgalkii ugu cuslaa ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka iskaabaya. Magaalada Qeyca duleedkeeda hadda waxaa ka soconaya duqeyntii ugu cuslayd oo lala bartilmaameedsanaya meel ay ku dhumaaleysanayeen koox ka tirsan Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegayaa dhul kayma oo Qeycad hoostaga halkaasi inay duqeyn xoogan la beegsanayaan, waxaana la sheegayaa halkaasi in khasaarihii ugu tirada badnaa loo geystay Al-Shabaab. Qobjoogayaal ku sugan halkaas waxay sheegay arkayaan in diyaaradaha dagaalka oo bartilmaameysanaya meel ay ku dhumaaleysanayaan Al-Shabaab oo dhexeeya magaalooyinka Qeycad iyo weliba Camaara. Wararkan halkaasi keenna waxa ay sheegayaan ilaa iyo duhurnimadii maanta ilaa iyo xilligan aanu idinla hadalnay in duqeyntu halkaasi ay ka soconayso oo lala bartilmaameysanaya meel ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Howlgalla aad u culus oo isku xidhan ayaa wuxuu sidoo kale ka soconayaa inta u dhaxaysa magaalooyinka Camaara, Qaycad iyo Bacaadweyn, iyadoo ciidamadu si toos ah iskugu xidhmeen. Howlgalkuna uu ka soconaya dhulka kaymaha oo ay ku dhumaaleysanayaan Al-Shabaab. Waxaa la sheegayaa Al-Shabaab inay dhaawacyada geysteen dhulka kaymaha oo hoostaga magaalada loo yaqaano Caad, iyadoo la sheegaya hadda halkaasi in duqeyn xoogan lagu bilaabay. Ciidamada militariga Soomaaliya, kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka ayaa waxay wadaan howlgalkaasi, iyadoo wararka haddana soo gaaraya ay sheegayaan howlgalkii ugu cuslaa halkaasi uu ka soconayo. Waxaa loo diiday Al-Shabaab meel ay isku aruursan iyo meel dhaawacyada ay geystaan, iyadoo wax jaanis ah ciidamada hogaaminaysan waxay shaaca ka qaadeen marnaba howlgalku inuusan istaagi doonin. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in howlgalkii ugu cuslaa uu ka soconayo gobolkaasi Galgaduud inta u dhaxaysa magaalooyinka Ceelbuur, Ceel la Helay iyo magaalada kale ee Bulacle iyo deegaano kale oo hoos taga ayaa sheegaya halkaasi inuu ka soconayo howlgalkii ugu cuslaa. Taliyaha booliiska magaalada Guriceel Cismaan Cali Huday oo hoggaaminaya howlgalka ka soconaya ayaa waxa uu warbaahinta goor uu sheegay in hawl ay ku dhow yihiin magaalada Ceelbuur, isagoo shaaca ka qaaday in howlgal isku xidhan halkaasi uu ka soconayo. Ciidamada oo tiro badan oo ka dhaqaaqay magaalooyinka Ceel la Helay iyo weliba Ceel Garas ayaa waxay ku wajahan yihiin magaalada Ceelbuur, iyadoo dhulka kaymaha ee u dhexeeya magaalooyinka Ceel la Helay iyo Ceelbuur laga sifeeyay Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya ay kaabayaan dadka shacabka iyo ciidamada daraawiishta Galmudug ayaa howlgalkaasi qayb ka ah, waxaana saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ay shaaca ka qaadeen marnaba howlgalku inuusan istaagi doonin in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaamadaas. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxa ay sheegeen dhulka hawdka ee u dhexeeya Ceelbuur iyo Ceel la Helay iyo Ceel Garas ay ka sifeeyaan Al-Shabaab, iyadoo howlgal isku xiran hadda uu ka soconayo gobollada Mudug iyo Galgaduud. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ugu baaqay saraakiisha ciidamada hogaaminaysa in howlgalka dhawaan lasoo afjaro, sidoo kale ugu hambaliyeeyay goobaha cusub ay ka qabsadeen kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanku ay Al-Shabaab ku jabiyeen dagaal culus oo ku dhex maray gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaano badan oo ku teedsan jiinka webiga oo hoostaga degmada Mahaday oo lagu magacaabo Cali Fooldheer ayaa la sheegayaa howlgalkii ugu cuslaa halkaas inuu ka dhacay. Al-Shabaab oo tiro badan oo dhinaca webiga kasoo gudbaya waxay weerar kusoo markii hore madaafiic culus ayay soo bilaabeen Al-Shabaab, iyadoo intaasi kabacdina ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanku ay kala hortageen dagaalada culus. Diyaaradaha dagaalka ayaa waxaa la sheegaya halkaasi Al-Shabaab ku sugnaa inay burburiyeen, iyadoo oo saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ay sheegeen in howlgalkii ka dhacay halkaasi gebi ahaanba Al-Shabaab lagu baabiyey oo wax Al-Shabaab aysan ka laaban halkaasi. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa sidoo kale waxay shaaca ka qaadeen howlgalku haddaba uu soconayo. Galbeedka gobolka Hiiraan waxaa lagu diyaariyey ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasoo loogu talagalay in Al-Shabaab looga saaro meelaha ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Hiiraan. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya kuwa maamulka Hirshabelle ayaa halkaasi ka qayb galay, iyaga oo sheegay in howlgalku haddaba si toos ah u bilaabanayo. Magaalada Jawiil iyo deegaano badan oo hoostaga ayaa ciidamadaasi lagu diyaariyey. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Luqmaan oo warbaahinta halkaas kula hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in howlgalku uu soconayo, isagoo ugu baaqay dadka deegaanka inay dagaalka si toos ah u soo galaan.
Ciidankii u istaagay ee laga yaaba maalmo badan inuu u rafaaday maantoo kale in la soo gaaro. Waxaa jirta maanta maalin aan ahayn oo qof intuu bannaanka soo istaago waxbaa la xuraynaa usan dhihi karin, soo maaha? Maanta ciddiina soo geersiisay ma iloobi doonno, buug dahab baan ku qori doonnaa.
Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahda, salaan qaali baan idin wadaa. Marka koowaad waxaan rabaa halkan inaan ka diro saddex farriin. Farriin waxay ku socotaa reer Gaaljecel ay ku socotaa, reer aabbay ku socotaa farriintan koowaad. Reer aabbo, baadiyihii hore idinkaa iga sii yaqaanee, waxaa la yidhi reeraha waxay isu marsii jireen leyle farriimahooda gabayada iyo shiribka iyo laisu marsii jiray, soo maaha? Reer aabbo shiribkii lagu goostay waxaan u malaynaa maanta waa ka soo baxay. Gaaljecel meelaha lagu lambareeyey iyo Gaaljecel ma ku jiraa dagaalka iyo ma soo gelayaa, maanta waa dhammaatay ma oho? Gaaljecel waa ka hartay ma oho? Hadda kadib in la yidhaahdo Gaaljecel dagaal ma rabo, kulligiisna hal dhinacu isu raacay, warkaas waa dhammaaday ma oho? Waa mahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinaynaa qaybtii hore dadkii lahaa. Waxaa ka mid ahaa Jenaraal Saalax Yacaquub, waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow. Dadkan walaalaheenna ah ee aan la degannahay iyo inta deriskeennaba ah waxay sugaayeen maantoo kale sugaayeen, waxay sugaayeen garabay sugaayeen. Deriska deriskiis kale xaquu ku leeyahay, waa og tihiin. Haddii ay isu hiili waayaan dadka aakhira aan la ammaanay ka mid yihiin. Walaalahay, waa ku mahadsantihiin aan idin leeyahay baraarugan. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta wejiyadan wanaagsan inaan arko reerkii iyo hadda waxaan u malaynayaa reer tol reer hebel waxaa la dhihi jiray gabdhahooda guur male, ma oho? Gabdhahooda guur male waa hartay saacaddan laga bilaabo. Diyaar waxaan u nahay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo in aan iska kicinno oo aan diyaar garowgaan hadda aan samaynay oo furintan koowaad aan nimid, furmaheeda kala jirana aan tagno, aan dhiiro gelinno. Waxaad arki jirteen dad siyaasiyiin ahoo siyaasiyiinta kale oo reeraha soo baxay ma ka hadlaaya, dad kale oon laga yaabo in howlo kale ay ku mashquulsan yihiin. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo waa idinla dhiman doonnaa, waxaad u baahan tihiin aan ka hadli doonnaa, safka hore idinla soo geli doonnaa insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Allah na wada xafido, Allah nagu guulaya dagaalkaas. Fariinta labaad waxaan u dirayaa dowladda federaalka ah, dowladda federaalka uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekhow, annaga adigoo muddo bil iyo ka badan madaxweynihii federaalka ah oo ku jira aagga hore ee dagaalka, maalin walbana khatartaada noola soo sheegaayo, in aan joogno hoteellada ama aan xaafadaheedna joogno waa noo qalmi weysay. Reerkan abaabulkii hore ay haysteen baan abaabul ugu darnay. Madaxweyne, diyaar waxay u yihiin reerkan inay iska xureeyaan culayska haysto, wax badanna ay wax ka taraan. Waxaan aaminsanahay Gaaljecel waxaa lagu yaqaanay mar hadduu bururo oo midiyada ismariyo, waxaan u malaynayaa gadaashiis lagama hadlo, dagaal ou galo oo qash badan laga sheegana ma jirin. Marka abaalkaas waxaan rabnaa madaxweynow geesnimadaas ay leeyihiin reerkaa in loogu faa'iidaysto dhanka wanaagsan insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Diyaarayna u yihiin dowladda federaalka ah in ay ka helaan